Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aynu mar kale uga hadlayno wararkii u dambeeyey dagaalada lagu hoobtay ee ka soconaya dalkaas Ukraine. Daawadayaal, warkan qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Ukraine ayaa si toosa loo arkay isaga oo dhex soconaya magaalada caasimadda Kiyef, islamarkaasina cisbitaalka ku booqday ciidamada kusoo dhaawacmay dagaalada xooggan ee Ruushka ay kula jiraan. Marka ciidamada uu u tegay ayuu dallacsiiyey qaar ka mida, waxa uuna sheegay in mooraalka uu u dhisayo. Faahfaahinta warkeenaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Shiinaha waxay ka jawaabtay codsigii ka tegay dalka Ruushka ee ku aadanaa in Shiinuhu uu ka garab qabto Ruushka arrimaha la xidhiidha milatariga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha, maadaama oo cunaqabatayno badan lagu soo rogay dalkaasi Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay u digtay oo si adag ay ugu digtay dowladda Shiinaha, iyada oo sheegtay haddii ay Ruushka caawiso in khatar ay geli karto dowladdaasi iyo guud ahaanba dunida. Daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenan. Taariikhdu waa 14-ka bisha saddexaad 2022-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno, dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Ukraine ayaa marba markaa ka dambaysa sii cuslaanaya. Ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay in ay go'doomiyeen intii ugu badnayd oo ka mid ah dalka Ukraine magaalooyinka ku yaala. Ciidamada Ruushka waxaa la xaqiijiyey in ay qabsadeen intii ugu badnayd oo ka mid ah xeebaha dalkaasi Ukraine, iyadoo Badda Madow la sheegay in ciidamada dalka Ruushku ay qaybihii ugu badnaa qabsadeen, taasi oo ka dhigan in la go'doomiyey dhinacaasi koonfurta ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa xaqiijiyey ilo kala duwan inay qabsadeen qaybihii ugu badnaa Badda Madow ee dalka Ukraine, taasina waxay ka dhigan tahay go'doomin ay ku samaynayaan ciidamada Ruushka. Ruushka qorshaha cusub ee ay wataan ayaa lagu sheegay inuu yahay go'doomin ay doonayso inay go'doomiso magaalooyinka iyo guud ahaanba dalka Ukraine. Ugu horreyntii, Ruushka waxay la wareegeen hawada dalka Ukraine, iyada oo inta ugu badan diyaaradaha ay adeegsadaan dowladda Ukraine ay ku adag tahay inay ka baxsadaan maamulidda Ruushku ay ku samaynayaan hawadooda. Waxaa ka badbaadaya oo keli ah diyaaradaha aan raadaaradu soo qabanin ama qaybaha markaasi raadaarada aysan soo qabanin oo si gaadmo ah ama markaasi tuuganimo ah oogu shaqayn kara. Hawada dalka Ukraineba waxaa si rasmiga gacanta ugu haya ciidamada dalka Ruushka. Haddana waxay wadaan ciidamada Ruushku in ay dhinac walba isku ballaadhiyaan, islamarkaasina ay ka go'doomiyaan wadamada deriska la'a dalkaasi Ukraine, iyaga oo doonaya in si farsamo ah ay gebi ahaanba dalkaasi ku qabsadaan. Dhul badan iyo magaalooyin ayaa lagu warramayaa in ciidamada Ruushku ay la wareegaan. Dowladda Ukraine, sidaa la og yahay ama qorshaha kama dambaysta inta la og yahay, haddii aysan wax kale meel uun ka helin, waxaa loo badinayaa in Ruushku ay qabsan doonaan haddii ay doonayaan xoogaa hayse sii difaacaan. Laakiin labada wadan ma ah kuwo isku dhigma. Haddii hiilimaad rasmi ah Ukraine aysan helin, waa wax la hubo inta laysku raacsan yahay dadka la socda dagaaladaasi ee qiimeeya labada wadanna ka warhaya in Ruushka uu qabsan doono oo awood ay wakhti dheer kusii dagaalanto Ukraine aysan marnaba heli doonin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta si toosa loo arkayey isaga oo dhex soconaya magaalada caasimadda Kiyef. Zelenski ayaa waxa uu isbitaalka ku booqday ciidamada kusoo dhaawacmay dagaalada xooggan ee uu kula jiro dowladda Ruushka. Waxa uu ugu tegay isbitaalka isaga oo ay la socdaan qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo ciidamada dalkaasi. Waxa uuna u sameeyey ciidamada uu la soo kulmay in uu dallacsiiyo qaar ka mida, isaga oo sheegay inuu mooraalka usoo dhisay kuwa dhaawaca ah ee xanuunsanaya oo uu ku ammaanay in dalkooda ay u dhinteen una dhaawacmeen. Ciidamada qaarkood ayuu darajooyin ku taxay, kuwa kalena waxa uu ku dhiirigeliyey guusha ay ciidamadu gaadheen, iyaga oo wakhti dheer oo ku dhadhow ama 3 toddobaad ah hortaagnaa ciidamada dalka Ruushka oo awood xaddhaafa isticmaalaya. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine ayaa gantaalle isdabajooga ay ku hoobanayaan, iyada oo ciidamada Ruushka ay isku ballaadhiyeen dhammaanba dhinacyada dalkaasi Ukraine uu ka kooban yahay, waxayna doonayaan waddan walba in ay ka xidhaan. Gantaaladii ugu badnaa uguna waaweynaa ayaa daraato waxay ku tuureen ciidamada dalka Ruushku xadka ay wadaagaan Poland iyo Ukraine, oo ah meesha waxa ugu badan ay ka hesho dowladda dalka Ukraine. Halkaasi waxaa la sheegay dad ka badan 35 qof in ay ku dhinteen, waxaana lagu macneeyey oo ay ku macneeyeen reer galbeedku daandaansi dowladda Ruushka ay waddo oo ay ku doonayso in ay ku weerarto wadamada ka tirsan NATO, maadaama oo dalka Poland uu ka tirsan yahay NATO.
Dowladda dalka Shiinaha ayaa ka jawaabtay codsi ay u dirtay dowladda dalka Ruushka, kaasi oo ku aadanaa laba arrimood oo kale ah in dowladda Shiinuhu ay ka caawiso dowladda Ruushka dhinaca dhaqaalaha, maadaama oo cunaqabatayna badan lagu soo rogay dalkaasi Ruushka, welibana kuwo kale oo lagu soo rogayo cunaqabatayna ana ay jiraan. Dowladda Ruushku waxay codsatay in dowladda Shiinaha, dhinaca kalena dowladda Ruushka waxaa kale oo ay ka codsatay dowladda Shiinaha inay ka caawiso dhinaca agabka milatariga, oo la sheegay qaar ka mid ah waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha qaraxa kiciya in ay ka dhammaan karaan oo ay ka heli jirtay wadamada ay hadda isku xumaadeen ee reer galbeedka. Taa beddelkeeda ayaa la sheegay dowladda Ruushka inay ka codsatay inay si ay uga hesho, si ay agabkaasi uga hesho dowladda Shiinaha. Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Maraykanka magaalada Washington oo u muuqday inuu ka jawaabayo codsiga ka imaaday dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in hadda shaqada la qabanayo ay tahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka xooggan ee sii hulaaqaya ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in hadda hawsha dunida hortaalla ay tahay sidii wax uun looga samayn lahaa xaaladda kasii daraysa ee ka jirta dalkaasi Ukraine. Hadalkaasi ayaa loo arkay inuu yahay mid wejigabax ku noqday dowladda Ruushka oo xidhiidh hoose iyo weliba mid muuqda intaba ay lahaayeen dowladda Shiinaha. Ilaa iyo hadda lama garanayo lamana faahfaahinin sababta jawaabta sidaasi u adag dowladda Shiinuhu ay uga bixisay codsigii uga tegay dalka ay saaxiibka yihiin ee Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda waxay si weyn ugu digtay dowladda dalka Shiinaha, iyada oo Maraykanku ay sheegeen haddii Shiinuhu ay caawiyaan dalkan duulaanka soo qaaday ee Ruushka in dhibaatooyin aan xal loo heli doonin ay dunida u horseedayaan, taasi oo ka dhigan in dagaalkii saddexaad ee dunida uu qarxo. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaan marna la aqbali karin tallaabo uu Shiinuhu ku caawinayo Ruushka. Maraykanka ayaa sheegay in Shiinaha uu cawaaqib xumo aada u xooggan uu kala kulmi doono haddii uu caawiyo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, taasi oo ah gardarracad. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, magacoodana aan la shaacin, ayaa waxa ay u warrameen warbaahinta ka soo baxda dalka Maraykanka qaar ka mid ah, oo ay u sheegeen in haddii Shiinuhu tallaabadaasi uu qaado uu kala kulmi doono dhibaato, iyada oo dal xor ah uu Ruushku ku duulay uuna dadkii laynhayo oo uu bara kicinayo. Mashaqada halkaasi ka jirta haddii uu sii taageero oo uu hub iyo dhaqaalo ku taageero dalkaasi Ruushka, waxay taasi noqon doontaa arrin aan laga labalabaynaynin oo laga jawaabo. Digniintan ayaana kusoo beegantay ka hor shir maanta oo Isniin ahayd ka dhacay magaalada Roma oo u dhexeeyey madaxda ugu sarraysa Maraykanka iyo Shiinaha qaar ka mid ah. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday in ay qeexaan nooca qalabka Ruushku uu saraakiisha ayaa ka gaabsaday in ay qeexaan nooca uu yahay qalabka u codsaday Ruushku kana codsaday dalkaasi Shiinaha. Dunida ayaa aad waxa ay uga baqaysaa dagaalada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine, iyada oo dagaaladan uu caalamku ku kala qaybsan yahay, balse inta ugu badan ay la jirto dhinaca dalka Ukraine, taasina ay sababtay in loo arko qalad tallaabada ay qaaday dowladda Ruushka, iyadoo lagu eedaynayo in ay dal xor ah ku duushay, dhibaatooyin aan la mahadin oo aad u daranna ay ka dhasheen gudaha dalka Ukraine. Dhimasho, dhaawac iyo burbur iyo weliba qax ayaa ka dhashay dalka Ukraine intii dagaaladu ay soconayeen oo dhan ilaa iyo 3 toddobaad. Dowladaha reer galbeedka ayaa markii hore la aaminsanaa in dagaalka ay soo geli doonaan. Reer galbeedku waxay sheegayaan haddii ay soo galaan dagaalka inuu dagaalku noqon doono dagaalkii saddexaad ee adduunka ee uusan dagaal ka dambaynin, waxayna sheegayaan in marna mar walba dhibaatadu ay sii badanayso, lana adeegsanhayo oo Ruushka ugu horreynba uu adeegsanayo hubka nukleerka ee khatarta ah. Sidaasi darteed ayaa reer galbeedku, wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo kuwa kale, waxay ka warwareegayaan in dagaalka ay soo galaan. Tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa ah cunaqabatayno in lagu sameeyo dowladda dalka Ruushka, lana caawiyo dowladda Ukraine oo dhaqaale iyo hubba la siiyo. Taasi ayaa iyaduna dhinaceeda ah caawin laga yaabo in aysan wax badan ka kabin dowladda dalka Ukraine, maadaama oo Ruushku uu isku sii wareejinhayo in uu gebi ahaanba dalkaasi qabsado ama uu geliyo oo isaga oo dhinacyadii ugu badnaa dalkaasi ay ciidamada dalka Ruushku ka mareen, hawadii dalkaasina ay qabsadeen.
Saacado kadib markii ay galeen ciidanka Ruushka dalka Ukraine ayaa dadka reer Ukraine waxay bilaabeen si iskaa wax u qabso ah inay soo abaabulaan. Dadka qaarkii ayaa ku dhawaaqayay ciidankeenna ammaan bay mudan yihiin ee geesiyada ah. Yarina Jernayaviska waxay ka mid tahay mutadawiciinta aruurinaya alaabada la geynayo xarumaha.
Sidoo kalena waxay ka mid tahay maamulka xarumaha.
У нас один день був хаос, і ми не могли зрозуміти, що нам робити далі.
Maalintii ugu horreysay ee dhibaatadu bilaabanaysay waxaa dhacay isku dhexyaac, laakiin waxaan xaqiiqsanay sida ay tahay inaan isu abaabulno oo aan wax walba u diyaarin karno. Kuwa ka mas'uulka ah sahayda ama zaadka waa kuwo ay cududaha ugu xiran yihiin calaamad cas. Waxaan leenahay nidaam cad, kaasoo ah goobaha kaydka sida qudaarta, cuntada carruurta iyo agabka wax lagu dhaqo.
Дитяче харчування, де в нас є побутова хімія.
Maalin weliba waxaa la geeyaa furimaha alaab gaaraysa ilaa iyo 100 tan, kuwaasoo ka yimid dadkii isxilqaamay iyo xarumaha ay wax ku kaydiyaan.
У нас є для людей.
Waxaan halkan ku diyaarinaynaa baakado alaabo badan la geliyey, innagoo u diyaarina ciidanka iyo dadka shacabka ahba. Meelaha qaarkood ee Ukraine gebi ahaanba waa la dudumiyey. Goobahaasi waxaan isku daynaa inaan u dirno in ka badan meelaha kale ee aan wax u dirno ee aan awoodno.
Ми маємо, у нас чітко це все ведеться. Ми
Marka arrimaha isxilqaanka Yarina keli kuma ahan. Dhammaan qoyska haweeneyda la yidhaahdo Disvinka Jerniyafiska waxay ku sugan yihiin xarunta ay ka shaqaynayaan dadka isxilqaamay ee lagu ururinayo waxyaabaha lagu tabarucayo shacabka iyo ciidanka dagaalka ku jira.
Допомагаємо військовим, надаємо допомогу.
Waxaanu kaalmaynaynaa ciidanka oo aanu caawinaynaa. Waxaanu soo ururinaynay dhammaan qalabka ku shaqeeya korontada iyo kuwa la halmaala. Haatan kuwani aad bay muhiim u yihiin. Ciidanku waqti badan ayay joogayaan hawdka. Waxay u baahan yihiin bateriyo iyo qalabka kale ee korontada ee kaabaya agabka ay isticmaalayaan.
Різні ліхтарики і хочемо допомогти їм всім.
Dad badan oo u dhashay Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay fajacsan yihiin.
Ми якось так на такому автоматі вже
Weli waxaan ururinaynaa qalabka ku shaqeeya korontada, maxaa yeelay weli waxaan aad ugu howlannahay, tamarna u haynaa qalabyadan. Markii aan dib ugu noqonno habeenkii guryahayaga, waxaan moodnaa inaanan mar dambe awoodi doonin inaan inta soo kacno shaqadan iskaa wax u qabsashada ah dib ugu soo noqon doonin. Laakiin dib ayaan ugu soo noqonnaa innagoo degdegayna. Waxayna riixayo waa dareenkeenna, taasoo ah inaan ka guulaysanno caqabadahayna horyaalla oo idil.
Сили нам дає віра в те, що ми переможемо і що все в нас буде добре.
Waxaan la kulanay koox dhalinyaro ah oo si toos ah mutadawacnimada isugu soo dhiibay xarun ku taal magaalada Kiev si ay ugu dagaalamaan Ukraine. Intooda badan waxay ku jiraan da'da qaangaarka. Waqti aan dheereen ayay soo dhammeeyeen iskuullada. Waxay sheegeen in 3 maalmood kadib marka ay qaataan tababarka asaasiga inay tegi doonaan safka hore ee dagaalka ama goob aada ugu dhow. Saxafiyiinta ajnabiga ah ayaan loo ogoleen inay la hadlaan ciidamada da'da yar ee u dhashay Ruushka oo keliya dhowr meel u jira dhinaca kale ee jiidda hore, taasoo ah goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Qaar badan oo ka mid ah ayaa la aaminsan yahay in la iska qoray un, iyagoo aan ogeyn qorshaha iyo goobta la geyn doono. Dagaalada inta badan waxaa galaa rag dhalinyaro ah. Shaki kuma jiro in dhalinyaro badan oo Ruush ah oo dagaalka ku jira inay rajo ka qabaan in mar uu dhammaado dagaalka, sida kuwa dhalinyarada ee reer Ukraine. Mid ka mid ah farqiga ayaa noqonaya inuu yaraado dhiirigelinta dagaalka, inkastoo aanay jirin fursad sax ah oo lagu qiimeyn karo dhinaca Ruushka. Way adag tahay in si hubaal ah loo sheego.
Warkeennii intaasi ayuu ku egyahay. Waxaa inoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.